Tufanye nini? Tukiingia hapa tukirudi tuone magari iko juu.
Wararka aynu ka helayno magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayaa sheegaya in maanta ganacsiga isku socodka magaaladaasi uu yahay mid xiran, kadib markii waaxda canshuuraha Kenya ee KRA ay kusoo kordhisay ganacsatada canshuur ka sarreysa tii hore. Waaxda canshuuraha Kenya ayaa soo kordhisay canshuur gaaraysa ilaa iyo 28%, iyadoona ganacsatada Kenya ay kasoo horjeestay arrintan. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu arkayay ciidamada booliska iyo kuwa militariga oo lagu daadiyey wadooyinka Nairobi, iyagoona isticmaalayay sunta dadka ka ilmeysiisa. Xubin sare oo ka tirsan KRA oo lagu magacaabo Lilian oo dhowaan la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay inay ugu baaqayso mudaharaadyaashu inay joojiyaan mudaharaadka, iyadoona tilmaamtay in go-aan rasmi ah dhowaan laga gaari doono arrintan canshuurta, iyadoona sheegtay in haddii ay suurtagal tahayba lagu dhawaaqi doono in canshuurtiiba laga laabtay oo ay u noqon doonto midii hore lagu qaadi jiray. Dhanka kale, dibadbaxyaa kale ayaa dhowr gobol oo ka tirsan Kenya waxa ay ka sameeyeen dibadbaxyo maanta, iyadoona arrintan ay sababtay kadib markii canshuurta lagu kordhiyay ganacsatada Kenya. Asal ahaan, dowladda Kenya ayaa muddo sanadaha isku dayeysay inay kordhiso dakhliga canshuureed si ay ugu qaybiso deynta waddanka iyo bajedka dowladda. Arrintan oo horaanba u dhalisay dibadbaxyo iyo mucaarad ganacsi ayaa sanadihii lasoo dhaafay ganacsatada Kenya waxa ay dhowr jeer soo saareen shaki iyo cabasho ku aadan cadaadiska canshuureed, iyagoona sheegaya in ganacsatada yaryar iyo weliba qiimaha alaabta guud uu saameyn ku yeelanayo canshuurta lagu soo rogay. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.